Bismillaahi waa kow. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Waxaa lagu baraaraa ama lagu bogsoodaa bulsho wada jirkeedii. Kusoo dhawaada xafladda maamuuska magaca, haybadda iyo sharafta iyo sumcadda lagu dheehay ee culamiyo cuqaal, dhalinyaro, wiilal, gabdho, dhaqan iyo qaybihii kala duwan, aqoonyahanka bulshada, dhakhaatiirta, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer degmo, heer federaal, dhammaan soo dhawaada, kuna soo dhawaada xafladda qiimaha badan ee beesha halkan ku qoran ee xafladda doorashada guddoomiyaha dhalinyarada Gorgaati. Boqortooyo sharafaa leedihiin. Barnaamijkaan bilaabanaynaa, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Allah subxaana wa tacaala. Ila soo dhaweeya sheekheenna, mucalimkeenna, Mucalim Jacfar oo aayadaha Qur-aanka Kariimka noo aqriyay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Waxaa noogu xigi doonta doorashada, kadib waxaa noogu sii xigi doona hadda waxaweyaan guddoomiye noo soo baxo inaan xambaarno, u hambalyayno, u duceyno, garab istaagno. Waayo, ila soo dhaweeya sheekha mucalimkeena, soo dhaweey.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني في الله، inta meeshaan isugu timiday ee ku fadhida magaca beelweynta Wadalaan, khaasatan beesha Calikuule, ee isugu timiday inay macnaha masiirkeeda dhallinyaradeeda ay ka tashadaan oo ay yacni Ilaah kuma darabee kala dambayn iyo midnimo ay yeeshaan. Maxaa yeelay ayagoo ku dayanayo dad, maadaama dad muslima aanu nahay, ay ku dayanayaan sidii salafkii saalix ahaa iyo dadkii yacni Ilaah kuma daraadee adduunyadan diinkan soo gaarsiiyey oo mashaaikhdii iyo culammadii ay ka mid yihiin, in aysan macnaha aysan soconin ilaa laba qofood markay joogto. Nabiga alay slam uu yidhaahday mid kamida waa inuu amiir noqdaa oo dadka yacni uu hogaamiya, siaysan dadku aysan fowdo iyo isbarbaryaac aysan u dhicin. Marka waan ku faraxsannahay ilmaheena wiilashan dhallinyarada ah haddii ayaga isxilqaameen inay hoggaan samaystaan, ay ku talagaleen, iskuna yimideen. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay yacni sidii macnaha xadiidka ay man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Ninkii jid wanaagsan jideeya, yacni Ilaahay kuma daraadee ajirkeeda uu leeyahay. Ninkii markaas Ilaahay kuma daraadee ku daydana, yacni Ilaahay kuma daraadee wuxuu leeyahay ajirka oo midkii sameeyey oo kaleentood. Marka waxaanu u dardaarmaynaa oon leenahay khayr Allahna siiyo, towfiiqda Allah nagu dhameeyo, siday hadda ay ku socoto oo wanaagga badan oo fiican in aan macnaha Ilahay kuma daraadee sida hadda aayaddii waxtasimuu bixablillaahi lagu bilaabay oo xariga Ilaah in la qabsado waajib ay tahay. Ee waxtasimuu waa ficil amar, amarkana waa amru lilwujuub, maahane sunno ma aan. In xarigga Ilaahay la qabsado waajib waayo. Waayo haddii xarigga Ilaahay laga tago, xarig shaydaan ayaa la qabsanaya. Marka waa in mardaas macnaha lagu camal falo iyo in aan macnaha sunnada ku camal falno. Qof kasta ee qof ay laba qofood markay meel u kacayaan ee qof amiir ay ka yeeshaan ee qoftaasay oga daydaan, ilaa amiirka waxaana lagu raacaynin waxyaabo keenaya diinta ka hor imaanaya oo laa daacata limakhluuq fii macsiyati khaaliqin ayuu yiri nabiga calayh salaam. Makhluuq lagu raaci maayo wax macsi ah. Qofka markuu macnaha amiirka yahay waxaa la rabaa nin yacni Ilaahay kuma daradee diiniyan iyo maadiyan u dhisan inuu yahay. Waxaana ka warrabnaa hadda labada wiilo hadda maanta tartamaya inay labadaba ay ka dhisan yihiin. Haddii aysan ku takriifalayna, takriifana lagama yeeli doono. Waxaa la rabaa in ammaanadaas markay ninkuu nasiib u noqdo, Ilaahay oo waafajiyo inuu ogaado ammaano loo dhiibto amaamullah beri ula xisaabtamaya. Maxaa yeelay nabiga alayhi salaam 10 qofood markay joogto waxaa la rabaa inay qof yacni Ilahay kuma dara qof 10 qofood ninkii amiir u noqdo oo yacni Ilahay kuma darada Biri yoomalqiyaama waxaa lasoo joojinaya asoo garbaduub u xiran.
Musharax Cabduqaadir Abuukar Macalin Shariif, shacabkiisa iisiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد. Dhammaan mudan cali marweyn, odayaasha dhaqanka ee lafdhabarka u ah jiritaankeena, hooyooyinka sharafta leh iyo dhammaan asxaabtayda dhalinyarada ah ee ah xoogga iyo mustaqbalka beesha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacay Cabduqaadir Abuukar Macalin Shariif, waxaan maanta halkan u taaganahay anigoo dareensan mas'uuliyadda weyn ee na saaran. Beeshaani ma ahan keliya dad isku heyb ah, beeshaani keliya ma ahan dad isku heyb ah, waa geed weyn oo aan hooskiisa aan ku soo kornay, maantana u baahan dhalinyaro tiirarkooda adkeeyaan. Heerarkayga waxbarasho: waxaan ahay aqoon-yahaan da'yar oo ku dhashay magaalada Buulomareer, gobolka Shabeellada Hoose, kuna waxbartay magaalada Muqdisho. Waxaan heerarkayga waxbarasho diini iyo maadiba ku qaatay dalkayga hooyo. Sababta aan halkan u taaganahay, dhalinyarada beeshayna waxay leeyihiin aqoon, karti iyo hami, laakiin waxaa naga maqan isku xir iyo hoggaan mideeya cududeena. Waxaan u taaganahay inaan noqdo buundada isku xirta odayaasheena khibradda leh iyo dhalinyaradeyna aqoonta leh. Waxaan rabaa inaan ka baxno magacyaalka, aan u gudubno hoggaan sax ah ee ay ku faanto beesheena. Qorshaha iyo ballanqaadka igaga yaala halkan: haddii aad ii doorataan guddoomiyaha dhalinyarada, waxaa ballanqaadayaa saddex tiir oo muhiim ah. Qodobka koowaad, waxaan sameyn doonaa midnimo, isxog waraysi. Waxaan sameyn doonaa golo dhalinyaro oo joogto ah si aan isku barano, isku gacan qabano oo aan isku garab istaagno farxad iyo dhibaato intaba. Sanduuqa waxbarashada iyo taakuleynta. Qodobka labaad, sanduuqa waxbarashada iyo taakuleynta. Waxaan u ololeyn doonaa inaan dhisno nidaam lagu caawiyo dhalinyarada beesha ee rabta inay waxbartaan ama sameeyaan ganacsi yaryar ah. Qodobka saddexaad, ilaalinta sharafta iyo dhaqanka. Waxaan dhalinyarada ku wacyigelin doonaa wax kasta oo dhib u keena magaca beesha iyo nidaamka dhalinyarada. Guntii gunaanadka hadalka iyo gabagabadaba, haddaa yani guntii gunaanadka hadalka, haddaad ii doorataan, waxaan lahay hogaamiyaha qaybta dhalinyarada, xubnaha sharafta leh, isbedel kuma yimaado isaga oo socda ee wuxuu ku yimaadaa dhiig cusub iyo go'aan sax ah. Dhammaantiina sharafta meeshaan kasoo qayb gashay, waxaan ka codsanayaa inaad igu aamintaan codkiina si aan u hogaamiyo dhalinyarada beesha, si aan uga baxno nidaamkan hadda aan ku jirno, si aan u gaarno midnimo iyo wadajir sax ah. Billahi tawfiiq.
Sakariye Macalin Saciid Nuur, si markaa isaga noo sheego waxqabadkiisa, shacabkaasi.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin mas-uuliyiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha, culimaa udiinka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha iyo quruxda badan ee maanta ay daaran tahay doorashada guddoomiyaha dhallinyarada Cali Kuule ee beelweynta Wadlaan Gurgaati ee Hawiye. Waa mahadsantihiin. Ugu horeyn, haddaan ku horeeyo isbarashada, magacaygu waa Zakariya Macalin Siciid Nuur. Waxaan ahay wiil ka dhashay beelweynta Wadlaan Gurgaati Hawiye, khaasatan lafta Cali Kuule. Waxaan u taaganahay xilka guddoomiyaha dhallinyarada beesha. Runtii waxaan ahay wiil ku waxbartay magaalada Muqdisho, secondary ka soo baxay, jaamacadne batchkii koowaad wada, semesterkii labaadna hadda weli ku jiro ee u socda. Waxaan rabaa oo halkaan aan usoo istaagay inaan noqdo guddoomiyaha dhallinyarada beesha. Runtii guddoomiyaha dhallinyarada beesha in la noqdana runtii wax sahlan ma ahan.
Aad iyo aad ayay u yani aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin dadkii kasoo shaqeeyey howlahan, guddigii doorashooyinka, odayaashii kasoo qayb galeen, martidii kasoo qayb gashay dhammaan. Waxaan rabaa haddii aad guddoomiyaha dhalinyarada haddii doorataan inaan sameeyo waxyaabo yaryar oo muhiim ah oo aan u arko runtii inay isbeddel muhiima ay samayn karto. Runtii haddaa xilkiina xilkan guddoomiyenimo haddaa igu aamintaan, waxaan qorsheynayaa inaan sameeyo isku xir dhalinyarada iyo odayaasha. Sidoo kale waxaan sameynayaa keliya ma ahane, wax walba oo aan jeclahay inaan sameeyana waxaan rabaa inaa igala shaqaysaan dhammaantiin. Waxaan wax noo wada yaalla waayey, waan rajeynayaa inaad yacni dooratiin. Waa mahadsantiin.
Waxaan rabaa nabadoonka, nabadoon Tifow, inaan u yeero si uu marka hore noogu hubiyo sanduuqa codadka lagu ridi doono inuu maaragtay ama qalabka aan u diyaarinay inay wax ku jiraan in kale. Waxaa waaye hal is aamino. Waxaan rabaa sanduuqa inuu noo soo qabto, dadweynaha uu u voolaariyo, tuso inay wax ku jiraan iyo in kale. Haddii wax ku jiraanna uu ka soo saaro. Ay wax muga jeedaan haye. Marka qof walbo wuxuu Alle ugu rido oo maaragtay nasiibkiisa, waxaana laba musharax inay ku qancaan oo bartaan noo soo saareen, bartaan noo soo saare haddii la yidhaahdo intuu noo allaa aan la socon inta doorashada ay ka dhammaanayso. Qof u dhowaa karo aniga ugu horeeya ma jiri doono ilaa qof wax ku ridaya maaye oo idman oo la waco. Tusaale, qofka noo matalaya xildhibaanka ama noo matalaya codbixiyaha halkaasuu ka soo kacay, soo ma? Markuu soo kaco calaa duul wuxuu u imaanayaa guddiga doorashada. Tusaalahaan Faadumo kale. Faadumo, haye, maxay haysaa? Faadumo waxay haysaa warqadan. Warqadan waa warqadii codbixinta. Qalna meeshu waa la socda. Baadow number 4 iska dhigaan camal. Okay, warqadaasaa u haysataa. Kadib meesha adi labada nin aa u jeeda ee ku kala qoran magacyadooda, sawirada waa noka, waa Cabdiqaadir iyo Sakariye. Waa qabanaa qalinka, waa daartay. Laba hal meela lii ogolyahay, laba waa isla jeclaa, ma la rabo hal xabo alade. Waa qabanee, dhag, intaa dooranay. Marka bartaasaa doorat, soo ma? Qof yuu kaa arkay marka, xitaa guddiga yuu kaa arkay inaad dooratay. Waa isku jebinee, halkaasaa imaanee, waa ku daynay. Marka waa kasoo tegey meesha, maxaa ka qabay oo kale, soo baxee, waa fadhiisane. Qof walboo naga mid ah oo la waco halkaasuu imaana, wuu kuridaya, wuu fadhiisana qof cusub waayahay. Amaasanta gabadha kale ka faaiiso. Haye, isku dabsat kurid. Marka gabadhaan fiiri. Haye, aan baliyo maasani. Waayo, waxaan kale u yeeri doonaa Shamsa Nuur Maxamed, Shamsa Nuur Maxamed, Safiya Abukar Macalin. Waa ka sharaf iyo karaamo. Kaaken waye. Sax mataqaani si saar saar ma loo muuqdaa? Sideedaa jooga, ila socda sideed sideed. Haa, masjid wadada dhiibno. YouTube baa rabaa. Ah, abo.
Warqadda magaceedana ku siiyaa. Seesh. Oh, kale. Warqadda qalinka ha gubto, warqadda. Warqadda gub ustaad. Meel may ka saartaa. Guddi koobi maxaa? Bedel warqadan. Bedel. Warqad cusub sii. Sax bisa lagu qoray. Sax may fiiri. Sax soo saamid qaad sax.
Ma lagu saaraa, ma lagu saaraa.
Waxaan rabaa markaan inaan u yeero Abuukar Lafoole, macallin Soomaaliyeed, dhaktar Soomaaliyeed, ganacsade Soomaaliyeed, legend ah, habeey ah, ee qaybta guddiga doorashada, maadaama uu yahay khabiir ilaa beeshii wadanaha Gurgaati uu doorashooyinkeedii iyo barnaamijyo badan soo daadiyey, ilaa jaamacadihii talooyin badan. Lafoole markiisa ku qorna ku qoran yahay. Abuukar ma ku qoran yahay? Abuukarka u diray waa qoran. Ana ku sii waayo. Lambaraa ku shaqeynaya. Waayahay, lambarka 13aad, Hibo Macalin Saciid iyo Maryan Maxamed Cumar. Hibo Macalin Saciid iyo Maryan Maxamed Cumar, labadiinaba soo dhaqaaqa, u imaada guddiga doorashada si aad codkiina u dhiibataan, xaqaad u leedihiin. Doorashadana waa inoo sii soconaysaa insha Allah.
Hibo Macalin Saciid, Maryan Maxamed Cumar way codeeyeen.
Maxamuud Maxamed Abuukar iyo Xasan Maxamuud Xasan, soo dhaqaaqa odayaal. Waa Maxamuud Maxamed Abuukar iyo Xasan Maxamuud Xasan. Waa wiilasha bilaabayna 15, 16, laba laba isku.
Maxamuud Maxamed Abuukar, Xasan Maxamuud Xasan way codeeyeen.
Maxamed Muxudiin Cabdi Maxamed iyo Maxamed Xasan Cumar.
Muxudiin Cabdi Maxamed wuu codeeyey. Maxamed Xasan Cumar waa codeeyey.
Sidoo kale baarlamaanka waxaa loo yeerayaa Mahad Cali Cumar iyo Axmed Ibraahim Cumar. Mahad Cali Cumar iyo Axmed Ibraahim Cumar.
Mahad Cali Cumar wuu codeeyey. Axmed Ibraahim Cumar wuu codeeyey.
Waxaa kaloo loo yeerayaa Xasan Cumar Jacfar, Xasan Cumar Jacfar iyo Cali Maxamed Bakay. Cali aya Bakay soo dhaqa.
Magaca Bakay magac sahlan ma ahan, abwaani.
Bakay dadka hore wa idaacaddii Horn Afrik dadka yaqaane Bakay waa yaqaan, waa dadkii 2001dii labada ku dhashay ku jiraan.
Mahad Xasan Cumar Jacfar wuu codeeyey. Cali Maxamed Bakaay waa codeeyey.
Maxamed Cismaan Macalin, Maxamed Cismaan Macalin iyo Ayuub Cabdulle Maxamed, iyo Ayuub Cabdulle Maxamed. Soo dhaqaaqa hayahaye. Waxawaaye doorashadu inaba caadi maaya, tartan adagaa meesha ka muuqdo. Labada musharax waa wardiga af ku sii haystaan, kulley nasiibkooda calafkooda cuni doonaan, wadnaha dhag dhag leh mid walba.
Abwaane, ma la isdhihi karaa labada qofood waa isku eg yihiin? Haddii la isku qalda ka waran?
Macnaha sawir ahaan amse muuqahaan?
Yacni muuqaal ahaan aaday iskugu eg yihiin labada musharax, marka ma la isdhihi karaa in la isku qaldo?
Horta beesha Cali Kuule horta haddii midkood loo doorto waa la shaqeynaya. Horta midka nasiib leh, laba wiil inay isku eg yihiin, isku aqoon yihiin, isku asluub yihiina loo soo xulo horta. Marka labada laakiin waxaan rabnaa tijaabaan marsiinaynaa. Waxa waaye gabar cid laga doonay oo lasoo tuugay sahal maaha mugta ay. Marka xilkaa inaan sahal lagu helin ee tartan loo galay, ee saf loo galay, ee kursi intaa saac la fadhiyey, ee hebel waa codiyey la maqlay, kadibna codkii gudoomiye nabadoontifo ugu tiriye wa haye. Waxaan ku xijinaynaa marka inaan sii wadno maadaama waqtiga aad noo haayo. Axmed Macalin Saciid, Axmed Macalin Saciid iyo Maxamed Cabdi Nuur, Maxamed Cabdi Nuur, Axmed Macalin Saciid iyo Axmed iyo Saadiq Macalin Saciid walaalo miya? Waa 28, 29, 31.
Saadaq Macalin Saciid wuu codeeyey. Axmed Macalin Saciid waa la wada codeeyey.
Waayahay, lambarka 30, 31 waaya. Maxamed Cabdi Nuur, Maxamed Cabdi Nuur iyo Macalin Saciid Nuur. Macalinka markaa isaga waa Macalin Saciid, ina Saciid waa maqasho marka Macalin Saciidkii waa adila waa Macalin Saciid iyo sidoo kale Xuseen Xasan Abukar, Xuseen Xasan Abukar.
Hadda waxaa bilaabatay akhyaartii, marka hawsha baasha howl fudud ma ahan. Cali Kuule maanta waxa waaye howl culus oo wadaa. Abwaane, adiga howlkaana markaa soo gashay yaa u coday rabtaa ade, mise waxaa is leedahay Cali Kuule keliya is doorta?
Horta waxaa aniga waa loo xukumay, waxaa le maadaama aad war yar tahay golofkan noo qabo doorasho shaqo ku mid geeskiis fadhiiso. Marka daadihii marka aniga iyo guddigan oo doorashada dhinaxaadaan nahay, afaarahan daagalna xeriga ku mudan saldhigga, marka taagtaag lama geli karo. Doorashada hadaba xor iyo xalaal waaye. Waxaa rabaa in maaragtay dhammaan lagu tartamo insha Allah. Waxaan u yeeraynaa miya haye waaye kaameraman iyo taliyo wax ka amar badan male mugta stoos walax cilanay arkaan waaya. Marka waxaan u yeeri doonaa nambarka meeqaa mara? 81. Macalin Saciid aan u dambeeyey, Xuseen aan u dambeeyey. Waayahay, odayaasha Nuur Cabdulaahi Maxamed, Nuur Cabdulaahi Maxamed iyo Ibraahim Cumar Jacfar, Nuur Cabdulaahi Maxamed iyo Ibraahim Cumar Jacfar, soo kaca khiyaarta. Maasha Allah, duca qabayaal.
Hawsha maanta hawl fudud ma ahan. Ya abwaane, maxaad dareemaysaa macnaha?
Wallaahi tiim cimaamadley iyo tiim macawisley iyo tiim koofiley, tiimkii oo dhan waa la soo kiciyey. Ma fahan, qof laga soo tegey maanta ma jirto. Sakariya Cabdiqaadir wax dhahala buubuubina maanta ayaga hor u taal.
Annaga haddii dagaal la aadana sidaana usoo baxnaa, marka waa in difaac la galaa. Hadda hal message aan diraynaa insha Allah.
Ha, maadaama maaragtay xoogaa halganka xaggiisa toobaa lagu yahay. Binti Xasan Abukar iyo Axmed Cumar Jacfar. Binti maam, binti soo kacday, duca qabto. Haye, iyo Axmed Cumar Jacfar, akhyaartiyaa soo kacday marka.
Labada qof oo codaynaysa waa laba qofood oo aad iyo aad beesha Cali Kuule shaqo weyn ka soo qabta waay. Qadiyadda Cali Kuule meeshay usoo mareen meel yar ma ahan.
Shaqada maanta meeshaan ka socotane waa dadkii gogol xaarka u ahaa ee shaqadan, maxaa la yidhaahdaa, inay dhacdo dadkii ka dambeeyey. Marka waxaan leenahay inaad na hogaamisaan oo aad waddadii fiicneyd ku hogaamisaanna waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin, sacabka hala siiyo.
Waayahay, mahadsanidin. Sidoo kale waxaan u yeeraynaa Asmo Xuseen Cabdulle, Asmo Xuseen Cabdulle, Cabdixafiid Xuseen Cabdulle. Ay, maasha Allah, waa tiim qiimo badan.
Magaca Cabdulle waa maanta meesha waa ku badan yahay. Maxaa is leedahay?
Magaca Cabdulle.
Labada musharax diyaar garowgii waxay ku jiraan xilligii u dambeysay. Wadnaha farta lagu haya ayaa soo bixi doona, waa la isfiirfiirihooyaa. Marka waxaan rajaynaynaa labadoodaba annaga kii soo baxa asagaa ah, maxaa la yidhaahdaa, na hogaaminaya. Marka labadiinaba kii soo baxa waxa waaye waa idin taageersannahay.
Waayahay, faanole fare kama qodno, barbarkii ka baxdaan oo bakee la galeen. Allah ilahay, waxbaa dhici doona, wacdaraa soo socdo. Cabdirasaaq Xuseen Cabdulle iyo Umulkhayr Xuseen Cabdulle. Cabdirasaaq iyo Umulkhayr, imaada labadiinaba, maasha Allah, duca qabayaal.
Reer Xuseen Cabdulle waa dad, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyad, yacni dad inay wax doortaan usoo baxay waaye. Cabdulle, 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 waxa waaye inta aan wadnaba Cabdulle waaye. Marka in loo tartamo, maxaa la yidhaahdaa, in lees doorto macnaha waxay keenaysaa, waxay qayb ka tahay in lees ogol yahay macnaha.
Heer Macalin Saciid iyo heer Cabdulle Xuseen Cabdulle aa haystaan iskoorka oo tirada codbixiyaasha ugu badan. Marka wacyiga doorashada sanadka soo socda waxaan filayaa inay kumanaan gaartaba, halis lagu jiro oo howlka yaraado. Faaduun marka howl badana u taal inay ka shaqeeyaan howl weyn. Marka waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa, guni gabagabo waaye, Abshir Maxamed Xuseen iyo Xabiibo Ibraahim Bashiir, se waa Baashi, cafwan, Baashi, soo Baashi.
Magacyada maanta la yeerinayo magacyo aad iyo aad u culus waaye. Xabiibo Ibraahim Baashow.
iyo Baashi.
Baashow waaye, Baashow. Waxa waaye magacaas magac fudud ma ahan. Xabiibo waxay ka mid ahayd dadkii usoo halgamay, maxaa la yidhaahdaa, beesha Cali Kuule iyo guud ahaan beesha Wadalaan. Marka inay codaysa maanta waxa waaye waxay Cali Kuule u tahay farxad weynay u tahay. Macnaheedu waxa waaye Cali Kuule maanta ma kala maqna, macnaha hadday Deex tahay, Geeryaan, Godkabash, maxaa la yidhaahdaa, halay saxo, Geeryaan iyo Godkabash aan si fiican u aqaanaa, Kaxda, Dawacaale, Daygumar. Horta degmooyinka aad degantihiin ma taqaaniin? Bal magacyadiina hala sheego, meelaha aad degantihiin magacyadiina sheega. Daygumar, Godkabash, Geeryaan iyo Ceelasha inta udhexayso. Ceelasha inta udhexayso maxaa ka reebtee? Waa wixii dhammaa waa qaadatee. Ya Afgooye inta ka dhexaysa dheh iyo Xamar. Labada qofood oo la wacay. Xidig weyn aan u jeedaa oo soo socoto oo coday rabto. Talow maanta ay u codayn doontaa? Anna waa u jeedaa macnaha cidday u codayn doonto. Ma sheegaa mise waa ka leexdaa? Ya haye.
Lama ogolaba qaybta guddiga oo bartokoolka waa cod sira, waa ayaga bisaa og qofka u codeyso, waayo annaga ma rabno in qof gooni habel u coday la yidhahdo. Ya marka waxaan rabnaa Abshiraadda ayay shaqaysaa adiguna markaay hay.
Annaga waxa waaye goofleyaan nahay. Marka macawiisaan ku imaahayna haddaan rabno, haddaan rabno suudaan ku imaahaynaa, haddaan rabno waxaan rabnaa ku imaahaynaa. Marka annaga gartayna lama geli kara macnaha.
Iga ilaali baad i dhiirigeliy macnaha.
Waayahay, mar waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan Xasan Cabdulaahi Baar Dheere. Ay, Baar Dheere.
Ninka la wacay nin culus waaye. Ninka la wacay nin culus waaye. Waxa waaye yacni waa lafdhaxaadka beeshuu ka mid yahay, dadka u halgama oo maxaa la yidhaahdaahe meel walbaba yacni hawsheeda ka wada ayuu ka mid yahay. Marka Xasan waa codeeye. Xasan si gaar ah loogu sabciyo.
Nuur Jimcaale, Nuur Jimcaale, Nuur Jimcaale Baashow. Aya ee Baashow ayagana dadka iskoolka soo geli waa mar dhow.
Baasha tartanay naqatay, aan isdooranno. Macnaha waxa waaye magaca reer Baashow, reer Cabdulle, reer Macalin Saciid. Baasha waxa waaye waa dagaal culus ay ku jiraan. Waxa waaye maanta looma kala harin. Labadii musharaxne waxay fiirinayaan dhinacaha, midba midka kale uu fiirinayaa, wuxuu is leeyahay talow yaa soo bixi doona. Marka insha Allah midkuu Ilaahay u qoro ee Cali Kuulla dalbadaan aa soo bixi doona insha Allah.
Abuukar Macalin Saciid, Injineer Abuukar Macalin Saciid, haye soo dhow. Abuukar, maanta mar Abubakarna waa idhahda soo maha ya labadaba Abubakar, Abuukar, Bakar mar waa arkay. Gobollada waa lagu kala duwaa mugta, mar Bakariya waa jiraa. Soo maha? Marka magaca naftiisa waa howla asaa isba bedelaya, sida Maxamed oo kale hadda marka oo Kaaraan oo kale aad joogto Maxaadey u noqaa, Maxaad waa jiraa. Waa Abuukar wuxuu leeyahay horta deegaanku wato oo la foola ah. Doorashada horta waxaan rabaa guddiga intaana ka dhex gelin qaybta protocolka, qofaan codayn hadduu jiro ama il duufnay ama magaciisa halkan laga wicin, waxaan codsanaynaa inuu farta taago si macnaha uu u dhihin qofkaas. Annaga waa dadaalna inta barteena guddi ahaan, bini aadamaan nahay, bini aadamkuna uu kulligiis waa iska qalad. Marka waxaan rabnaa inaan hubino gabar aan codayn hadday jirto farta taag, wiil aan codaynin hadduu jiro farta taag, wiil aan codaynin oo guddiga u imaanin oo aan codaynin halkan imaan ma jiraa? Hadduu jiro hanoo yimaado, soo kac. Ha, qof waxaa jiri kara gadaal ka imaaday ama waxaa jiri kara magaciisa laga booday. Marka waxaan rabnaa in aan maadaama aan nahay beeshii, qofna inuusan macnaha yimid, qofkii yimid codkiisu leeyahy, labadaa wiilna kuu rabo sii karaa, ciduu ugu imtixaanaya ma jirto. Marka waa doorasho xur ah oo xalaal ah oo cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo qofkii soo baxa, labada wiilba waa wiilasheennii, waa geesiyaasheennii, waa haliyayaasheennii. Muhiimaddu waxay tahay qofka soo baxo inaan u qirno libintiisa. Kadibna waxaan rabaa inaan u yeero nabadoonkayga qiimaha badan Tifo, u yeeraa kol dhow haddii bartokoolka ay fasaxaan. Aye, noo hubiya dhammaan, noo is wada maqlayno. Qof ma dhina soo ma? Qof walba halkan waa yimid. Dadka ka tegey ogaal aan uga tagno ah qaybta bartokoolka oo guddiga waa is ognahay taas, laakiin dadkeena caadiga ah ee halka yimid inay codeeyaan waajibay ku tahay. Haddayna jirin nala fasaxay waa gelaynaa guddiga doorashada. Guddoomiye, fasaxanahay waayahay, saxaabkaysiiya hadduu asaga isiiyo ma la ogolyahay guddiga? Yah, anaa isii karaa miya codka oo khataraba tiine niman la heli kara ma waa hal ka dhinay ba.
Codaynta guddiga xitaa inay codeeyaan laga rabaa.
Maya, maya, maya.
Saas maaha miya? Cadaalad darro maa dhacayso?
Saxaabkiisa isiiya. Hay, wallah dhexda waa lasoo dhuuqsadee, nasiibkaa arki doonaa. Waayahay, Wuu siiyey asagii rabbigii. Waayahay, sacabkaan sina guud ahaan nabadoonkayga, kadibna tirintaa geli doonaa hadduu la yidhaahdo. Nabadoonkaa noo tirin doono, magacyada ku dhawaaqi doono. Waxaan rabaa inay ii soo qortaan nabadoo ninka ii sheeg musharax.
Aawi qofka kale? Ah, maasha Allah. Waa waxaa isdhahay xilligan oo kale xilli lesgaada waa mogtahay. Baasha markay meeshaan oo kale taagan tahay, musharaxiinta inay wax dilaan wax yaraa ka dhiman macnaha. Yah, labada musharax weli wax soo baxay ma laha, laakiin goor dhow ama saacado kadib, daqiiqado kadib, waxaan halkan ugu dhawaaqi doonaa ninka hogaamin lahaa dhalinyarada beesha Cali Kuule ee beelweynta Wadalaan Gurgaarte Hawiye. Warqadda ugu horeysa ee gacanteeda ku soo dhacday waxaa iska leh musharax Cabduqaadir. Raalli hadaa lay saxaya, Cabduqaadir iyo Zakariya. Musharax Cabduqaadir. Musharax Zakariya. Musharax Cabduqaadir. Qofkan waxa waaye yaa layga xanaaqin, waa labadaba waa doortay macnaha. Marka codkan cod hallaabay waay macnaha. Musharax Zakariya, qofkan meeshii la saarayay weliba sawirka haddana uu sii saaray macnaha, siaysa wax uga qaldameen. Marka waa nin supporter aad iyo aad supporter u ah. Qofkan wuxuu u codeeyey Zakariya.
Guddiga soo hubiyey tigtan original waaye, awalaa lagu keenay qalinkaa qiimeynaya intuu calaamada yahay waa Cabdiqaadir.
Yahay codkaas. Musharax Cabduqaadir. Codkan isagana wuu hallaabay. Musharax Cabduqaadir. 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 Musharax Zakariya. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Zakariya. Musharax Cabduqaadir. Musharax Zakariya. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Zakariye. Cali Kullow gacanta idaasha, maasha Allah, ilaah idin barakeeye. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Zakariye. Musharax Zakariye. Musharax Cabduqaadir. Codkan isagana wuu hallaabay. Musharax Zakariye.
Musharax Zakariye. Musharax Cabduqaadir. Musharax Zakariye. Musharax Zakariye. Musharax Zakariye. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Zakariye. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Qofkan Zakariya uu kansal saaray Cabduqaadir. Musharax Cabduqaadir. Dagaal ma jiraya? Ma si loo arko waxbaa ku jiro. Dadaa wax dhahaa maradii ma maradan waa tanaa. Haye, marada waa tanaa. Haye, baasha si cadaalad u socotaa soo maha? Ya, waa dimuqraadiyaddii ugu horreysay ee ceelasha biyaha ka dhacda. Macnaha ceelasha biyaha dimuqraadiyaddii ugu horreysay. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa in dadka si xor ah oo xalaal ah isku doortaan. Marka tan waxay calaamad u tahay horumarka waddanka uu socdo. Waxaa naga halawday saddex codaa naga halawday. Waxaa gordhow bilaabaynaa inaan tirino codadka.
Waayahay Abuukar, intaadan bixin waxaan rabaa musharax Sakariye codadkiisa inaan wada xisaabsano haddii waa la yidhaah saa. Marka lambar 1 waxaan rabaa inaan isla tirino. Kow waa isla leenahay ah, macnaha saan u ogaano guddoomiyaha rasmiga ah dhammaan codadka waa tirinayna. Intaa halawday haya guddiga. Haye Abuukar, kor qaad, kor qaad, haddana bilaw. Kow, la, aysaa ilaahe, labo, sa, a.
Idinka inaad tirisiin.
Idinkana tirsiyaa rabaa macnaha.
Haddaan bilaabay.
Haye.
Haddaan bilaabay.
Haye, no bilaw. Haye, okay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Musharax guddoomiye Sakari, waxaan rabnaa codkaan noohay 14 cod. Guddiga noo qora 14 cod Sakariye inaad ku dhawaaqdaan idinka rabaa, TV-ga nala joogo. Waaka marka waxaan rabnaa inaad codkii, marka waxaan bilaabaynaa musharax Cabdiqaadir. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Waxaan rabaa haddii la yidhaahdo in markan qaybtii ku dhawaaqista codadka saa aragteen inuu noogu dhawaaqo Nabadoonkeenna inaan mar kale Tifow u yeero, nabadoon Tifow, si uu noogu sheego yaa ah guddoomiyaha.
Bismi illaahi, alxamdulilah. Kasoo qaybgalkiina ku mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Kolleyba codadka sidee u dhacay waad maqlayseen, si wanaagsan ay noogu dhacday, waana ku mahadsantihiin. Kolley iyo kolleyta labadan qof waa laba walaalo ah. Kii noo soo baxo ayaa midka noo ah, kan kalena waa walaalkiisa ula shaqey doona haddii Ala yidhaahdo. Marka waxaa noo soo baxay Cabdulqaadir Abuukar Macalin Shariif oo helay 30 iyo Zakariye Macalin Saciid Nuur oo helay 14 iyo saddex xabo oo naga kansal garowday. Marka intaasay doorashadii maaragtay noogu dhacday, saxsi noogu dhacday, waana ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiina aadan idiin salaamayaa, bahweynta aan ka dhashay, boqortooyada aan ka dhashay. Xaqiiqatan maantay qabtay howl aad u qurux badan oo aan ninka la yidhaahdaahi in la qabtaahi ay aad u adag tahay. Waxaan leeyahay beesha Cali Kulle, hambaliyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad. Dhalinyarada curdunka ah, kacaanka quruxda badanne, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaad cagta saartay waddadii guusha. Waxaan leeyahay guddoomiyaha dhalinyarada Ustaad Cabdiqaadir, mar labaad iyo mar saddexaad noqo kii ummaddu ay u wada aydo, noqdana inay beesha Cali Kuule midowdo. Taqriiban waan ognahay beesha Cali Kuule intani in lamida ma ahan. Waxaana rajaynayaa nagasti waktiga dambe ee ay wada kulmi doonaan in hoolkan iyo hoolalka waaweynba ay buuxi doonaan. Xaqiiqatan in mas-uuliyad la qaadaaye aad ayay u adag tahay, laakiin waxaan aaminsannahay wiil da'yar, dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, xaqiiqatan maadi iyo cilmiba ka dhisan, inaan maanta wada doorana anagoo dhammaanteena isaga raaliya. Ma ahan inuu guddoomiye Cabdiqaadir keligiis wax qabanayo ama uu qaban karo. Kan ma maqlayo horta, ma hadlaya? Caadi buu hadlaya. Codkayga hadiiga furaan malaya, mahadsantiin. Okay, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteena isla wada shaqayno. Adduunka Ilaahay waxaa ninka la yidhaahdaahi qaacida dhab ah oo ummaddu ay ka wada siman tahay ah: ama noqo darawal wanaagsan ama noqo rakaab wanaagsan. Shacabkeenu guddoomiyaha aan dooranay ee aan ogaalka ku dooranay ee aan rabitaankeenna ku dooranay ee inuuna hogaamiye aan ugu talagalnay, wuxuu wax qaban karaa markaan annaga wax la qaban karno oo aan garabkiisa taagannahay. Waxaan rajaynayaa walaalahayga qaaliga, tolkayga qaaliga, sharafta iyo karaamada badanne, waktiga kan ka dambeeya inaan intaan anagoo farxad iyo reerreyn, odayaal, hooyooyin, gabdho, wiilal, culimo owdiin, dhammaanteenna aqoon-yahanadeenna garbaha wadana inaan isu imaan doono. Waxaan Ilaahayga raxmaanka ahay aan ka baryaynaa, Ustaad Cabdiqaadir kama rajaynayna inuu Cali Kuule oo keliya mideeyo. Beelweynta wadala Gorgaate ayaan ka rajaynaynaa inuu madar la yaqaano isugu keeno. Waxaadna samayn kartaa markaad taada ka adkaato, ummado kale ayaad gacmaha soo qabsan kartaa. Aqoon-yahan waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, horay u soco. Beelweynta Cali Kuulana waxaan leeyahay guul iyo garba buuxa, congratulation.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay dhammaanta inta meesha ku jirta, marta sharafka iyo dhalinyarada, uqaasha, culamo diinka, waxaa ku salaamaya mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay gudoomiyaha iyo Sheekh Cabdulqaadir, waxaa ku leeyahay hambalyo, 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 soo dhawaa ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, inaa ummadaada dhalinta Cali Kuule oo halkan isku timid u noqoto masiirka waa aad iyo aad arrin u faraxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haan badan dhihma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaymaha iyo qaali, qaymaha iyo qaayaha badanow, waa idin salaamaya, salaamta islaamka ay ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdigeed waxaan dooranay wiilkeennii, walaalkeennii, Tolkeenni, ehelkeenni, qaraabadeenni maanta wixii noo qaba lahayaan dooran. Waxaan kaloo ugu dhiirigeliyaa isagana inuu nahayato noo qabto sidii wax sharaf leh oo la doortay, u hogaamiyo dadkii, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, qaraabada, ehelka, dalka, wax walba inuu isku soo jiidaa laga doonaya. Waxaan kaloo leeyahay salaamu calaykum waraxmatullah. Walaalay qiimaha iyo qaaya badanow, intiina ay maqlaydin maqalkayga, muuqaalkayga inta taqaano, waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ababababa, sacab mar kale, sacab mar kale, hambalyo. Waxay markhaatiya marag cad ka tahay in beeshu wada jirto oo horumar loo wada tallaabsaday. Dhalinyaradii nabadoonadu waa fadhiyaan,